لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، walaalayaal, wacdiga wareega barnaamijkii ahaa ayaan ku guda jirnaa, waana kiisa 20aad. Haddaad rabtid inaad ogaatid waxa aan ka hadlayno, YouTube-ka waxaa ku qortaa Wacdiga Wareega, playlistigiisa kuu soo baxaya, 19kii hore oo ku wada jira iyo kii 20aad oo aan ku dari doono playlistiga, insha Allah. Marka YouTube-ka ku qor Wacdiga Wareega, meeshaas ayaad ka arkaysaa, YouTube-ka nagala soconaysaa biidni Illaahi alkariim. Kii 19aad waxaan ka soo hadalnay jacaylka Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Kanna waxaan ka dhigaynaa addeecitaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam la addeecayo. Sidoo kalena waxaan dhammaystiraynaa Suuratu Nuur oo qaab wacdi ahaana aan u soo qaadanaynay. Waxaan ka bilaabaynaa iyadana aayadda 46aad, waa dhammaystiraynaa biidni Illaahi alkariim. Aayadahan iyo axaadiis aan soo qaadanayno, haddii Al yidhahdo, waxay tilmaamayaan in la guulaysto ka ummad ahaan, ka dowlad ahaan, ilaa laga soo gaarayo ka qoys ahaan iyo family ahaan. In la guulaysto inay ku xidhan tahay in la adeeco Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wax walbana lagu adeeco, mar walbana la adeeco, meel walboo la joogana lagu adeeco. Haa, taasay ka hadlaya. Wax yaraan waxaan dul maraynaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo amray adeecitaankaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylow ka hadlay. Jacaylkaas muxuu yidhi Ilaahay? Wa min annaasi man yattakhidu min duuni Illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah. Waxaa jira dad ka dhiganaya andaad, wax ilaahye ay ka dhigteen ay jiraan oo ay u jecel yihiin sidii Ilaahay in loo jeclaado ay ahayd oo kale. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Dadka mu'miniinta ah ayaa jacayl meeshii u dambaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel. Jacaylkaasi caddeenu u baahan yahay, itus itaabsii. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuurun raxiim. Waxaad ku tidhaahdaa, nebigii Ilaahayow, haddii aad Ilaahay jeceshihiin, Oo aad ka mid tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay ou yidhi: "Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah," uu yidhi. Haddaad ka mid tihiin, fattabicuunii, isoo raaca. Maxaa ka dhalanaya? Yuxbibkum Allaahu, Ilaahaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinna waa idiin dhaafaa, aakhira laydinku cadaabi lahaa, adduunyadana lacnad ay idinkula dhici lahayd. Wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuurun raxiim. Ilaahay waa dembi dhaafe, wixii naarta lagu gelayay waa kuu dhaafaa, waana kuu naxariisanaa. Adduunyo farxad iyo liibaan leh, bilaa istarees, bilaa murugo ah ayaad ku noolaanaysaa, aakhirana janna gelaysaa. Waa jacaylkaas kii Ilaahay wuxuu ku xidhan yahay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaatid, wuxuu ku xidhan yahay inaad raacdid, taasoo caddeyn noqonaysa. Amarkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badanoo nagu siiyey. Waa haddaan mu'miniin nahay, cidda aan mu'miniin ahayn kuma jirto arrintan. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa rasuulah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Suuratu Alanfaal aayadda 20aad waay. Wuxuu kalou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Qul adiicu Allaha wa adiicu arasuul." Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Suuratu Nuur aayadda 54 amba 54 waay. Ilaahay wuxuu kalou yidhi: "Wa adiicu Allaha waalrasuula lacallakum turxamuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, rasuulkiisana adeeca, waa la idiin naxariisanaa. In la idiin naxariisto ayaa mudan tihiin. Waa Suuratu Aali Cimraan aayadda 132 waay. "Wa in tudiicuuhu tahtaduu," ayuu yidhi Ilaahay. Haddaa addeecdaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa hanuunaysaan, waa badbaadaysaan, waddadii toosneedaa qaadaysaan. Suuratu Nuur aayadda 54aad. "Man yudici arasuula faqad adaaca Allah." Qofka rasuulka adeeca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu adeecay. Suuratu Nnisaa aayadda 80aad. "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay, ou idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebana ka jooga, ka reebtoonaada, ha samaynina, fantahuu. Haa, Suuratulxashri aayadda 7aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yudic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika," qofka Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina ancama allaahu calayhim, waxay ku boos noqonayaan oo aakhiro jannada ay la gelayaan oy ku meel noqonayaan kuwii Ilaah u nicmeeyey. Salaadda markaan tukanno maxaan dhahnaa? Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Haa, ancama allaahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Suuratu Nisaa aayadda 69 amba 69. Marka cidda Ilaahay iyo rasuulka adeecda waxay ku boos noqonaysaa jannada, kuwii Ilaahay u nicmeeyey, ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Waxaana wanaagsanaaday kuwa kuwaas la rafiiqa oo jannada kula rafiiqa, kuwaas ayaa guulaystay. Awaamirtaas oo dhammaantoodba ay farayaan in Nebiga calayhi salaatu wasalaam la adeeca, oo aayado Qur'aana ah oo siyaabo kala duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegayo. Micnaha ay muujinayaan waa taas, in adduunyadana aan barwaaqo ku noolaanno, aakhirana aan janno ku noolaanno. Intaas waxay ahayd wacdigiiyo kooban oo tilmaamaya macnaha guud oo aan ka hadlayno iyo daacada muhiimaddeeda. Laakiin waxaan bilaabanaynaa Suuratu Nuur, waxaana ka bilaabanaynaa aayadda 46aad ilaa dhammaadka, si koo kooban oo dulmarid ah oo qaab wacdi ah ayaan ku maraynaa. Waxay ku bilaabaysaa dadka amarka Alle diida, haddana iska dhigaayo inay addeecayaan. Ma oggola, haddana waxay sheeganayaan inay oggol yihiin. Markay tooda ay ku jirto, sida ayaga ay la fiican ay ku jirto, waa yeelayaan. Marka aysan la fiicnaynna ma qaadanayaan, kuma socoto. Si kale haddii loo dhigo, markii ayagu nafci adduunye ay ku helayaan daliilka aayadda iyo xadiiska, way jecel yihiin, way rabaan. Marka aysan ayagu nafciga xaqii dadka laga qaadayana, way diidayaan. Marka waxay rabaan diin ayagu xaqooda u soo dhicisa, laakiin xaqa kale aan ka qaadinay rabaan. Haddana yay ka diidayaan oo aayaduhu Qur'aanka noo sheegaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka diidayaan. Soo dhaqankaasi waa dhaqan soo jireen ahaay. Ciddii ku dhaqantana kuwaas ayay ku boos noqonaysaa, kuwaasina waa munaafiqiintii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa aayaatin mubayinaat, waxaan soo dejinnay aayado cadcad oo xukunkii ku cad yahay, xaqii uu ku cad yahay. Wallaahu yahdii, Ilaahayna wuxuu hanuuniyaa oo xaqa u hanuuniyaa, man yashaau, ciddou doono, ilaa siraadin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, oo toosan, waddadii guusha adduunyo iyo tii aakhira lagu helaayey, liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhira lagu helaayey. Ilaaha u hanuuniya. Soomaalidu may qaadato amarka Ilaahay oo ay ku dhaqanto oo ay badbaaddo? Ikhtiyaar uma lahan. Ciddou Ilaahay la doono leewa. Qisaaska ha la fuliya haddii la yidhaahdo, cid walba way rabtaa, laakiin markay ku timaaddo ma oggola. 100 qof kale in la dilay ogosha, laakiin halkii qofoo qisaaska ma oggola. Xaqunaaska iska celi ma oggola. In la caayo ma oggola, laakiin dadka inay caayso ayay ogoshahay naftiisu. Haa, markii la caayo diintu ma qabto u taaganya. Markuu wax caynaayo waxaa waaye diintu ma oggola haddii la yidhahdo uma istaagaayo. Marka inuu u hanuunsanaado maxaa keenaya? Ilaahay ciddou doono u hanuuniya. Wallaahu, Ilaahay, yahdii man yashaau, ciddou doono u hanuuniyaa, ilaa siraatin mustaqiim, waddada toosan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwa laba wejilaynaya oo xaqa ka dhiganaya hawadooda iyo sida ay doonaan, wayaquuluuna, waxay leeyihiin: aamannaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay, wa birasuuli, iyo rasuulka, wa adacnaa, waa adeecnay. Saasay leeyihiin. Wixii la faraaya soo ma way qiraayaan. Humma kadibna yatawallaa, waa jeesanaa, fariiqun, koox, minhum, ayaga ka mid ah, min bacdi daalika, qiritaankaas kadib wuu jeesanaa. Wamaa ulaa'ika, kuwaasna, bilmu'miniina, ma ahan mu'miniin. Kuwa saas dhahaaya, waa rumaynay dhahaaya, haddana markay xukunkii timaaddo diidaaya oo aan u hoggaansamaynin, kuwaasi mu'miniin ma ahan. Maxay yihiin? Waa munaafiqiin, laba wejilayaal waay. Haa, xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la hor taagnaayeen. Wa idaa ducuu, markii loogu yeero, siday u caddahay fiiri. Wa idaa ducuu, markii loogu yeero, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa xaggiisa. Waa Ilaahay inay addeecaan, amarkiisa qaataan, rasuulka ay addeecaan, amarkiisa ay qaataan. Maxay amarka uga qaadanayaan? Liyaxkuma baynahum, markuu kala xakumaayo, markuu kala xukminaayo oo cid walba xaqay leedahay siinaayo, xaqa lagu leeyahana ka qaadaayo. Idaa fariiqun minhum mucriduun, markay saas tahay koox ayaga ka mid ah ayaa ka sii jeesanaysa oo aan aqbalaynin. Idaa goortaas fariiqun, koox, minhum, ayaga ka mid ah ayaa mucriduuna, ka jeesanaya xukunka Alleh, ma aqbalayaan, kuma socoto. Waa goorma? Qabaa'ilaa isdilaaya, soo ma ah?
Shakhsiyaada isdilaaya, waxaasoo dhan maxay ku dhacaysaa? Dulmiga ayay ku dhacaysaa. Icdi kulla dii xaqin xaqah waa la diiday. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq waa la diiday. Cid lagu addeeci karo macsiyo ma jirto, waa la diiday. In cid walba xaqeeda la siiyana waa la diiday. Soo marka ay ku timaaddo way diidayaan. Waa idaa fariiqun minhum mucriduun. Haye, goormay oggolaanayaan? Wa in yakun lahum alxaqu, markay ayaga ay xaqa leeyihiin oo diintu xaqoodii u soo dhicinayso, ya'tuu ilayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u imaanayaan, mudciniina, ayagoo raba in xaqoodii la siiyo, ayagoo rajaynaya in laga abaalmariyo, ayagoo raalli ku ah xukunka. Maxaa yeelay maanta waa markii ayagu diintu ay xaqooda u jaraysa, waa markay ka qaadaysa ma oggolaanayaan. Marka meeshaas baraarug fiicanay u baahan tahay. Wa in yakun lahum alxaqu, haddii xaqa ayagu leeyihiin oo qisaaska tusaale ahaan ayagu ay leeyihiin oo maalka la celinayo maalkoodu yahay, way oggol yihiin. Ya'tuu ilayhi, waa u imaanayaan, mudciniina, ayagoo raalli ku ah xukunka imaanayaan. Marka kalena idaa fariiqu minhum mucriduun, koox ka mida waay, way diidayaan, way ka jeesanayaan xaqi. A fii quluubihim maradun, qalbiyadooda ma jiraa ku jirta? Qalbiga miyay ka jiran yihiin? Waaba ka jiran yihiine. Am irtaabuu, mise xaqay ka shakiyeen? Waaba ka shakiyeene. Am yakhaafuuna, mise waxay ka baqaayaan, an yaxiifa allaahu calayhim wa rasuuluhu, in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku xadgudbaan oo xaqii aan siday ahayd loo marin miyay ka baqaayaan? Marka maxaa qalbigooda buuxiyey? Qalbigooda nifaaq ayaa buuxiyey. Xaqii ayay ka shakiyeen. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuma kalsoona. Amarka Alle inay toos u qaataan ma rabaan. Warku meeshaasuu ku dhan yahay. Aayadii Qur'aanka caddaynoy. Innamaa kaana qowla almu'miniina, dadka qaata xaqa waa kuwaana marka oo adduunyadooda ku wanaagsanaanayso, aakhiradooduna ku wanaagsanaanayso. Innamaa, in kale maahane, kaana wuxuu ahaaday, qowla almu'miniina, mu'miniinta hadalkooda wuxuu ahaaday, idaa ducuu ila Allaahi wa rasuulihi, markii Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa loo yeedho, liyaxkuma baynahum, si rasuulkii Ilaahay ou u kala xakumo, ou kitaabka Ilaahay ugu kala xakumo, ou cadaaladda ugu kala xakumo. Dadka mu'miniinta dhabta ah maxay samaynayaan? An yaquuluu samicnaa wa adacnaa, waa maqalnay waana addeecnay, sidaas ayay leeyihiin. War kale uma bannaana dadka mu'miniinta ah. Labalaba ma gelaayaan, ma laba wejiyeynayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum almuflixuuna, waa kuwa guulaystay. Gadaalay nooga imaan doontaa. Waa kuwa dowladnimada iyo nidaamka helaaya, waa kuwa amniga iyo nabadgelyada helaaya, waa kuwa aakhirana jannada helaaya, adduunyadana barwaaqada helaaya. Waman yudic illaaha wa rasuulah, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecda, wayakhsha Allaaha, Ilaahayna ka baqda, wayattaqhi, ka dhowrsata xaaraanta, ka dhowrsata, waajibaadkana ilaalisa, xalaashana ku dhowrsata, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alfaa'izuun, waa kuwa guulaystay, waa kuwa liibaanay adduun iyo aakhiro. Aayaddii hore maxay ku dhammaanaysay? Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Tan ku xigtana maxay ku dhammaatay? Fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, waa kuwa yeesha. Kuwii diiday markii oo munaafiqiinta ahay oo marna rabaan markii xaq loo jaraayo, markii xaqooda dadka ay leeyihiin laga qaadaya, ayagana diidaya oo aayaddii ku gacan seeraaya oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku gacan seeraaya Oo shakiga qalbigooda buuxinayo. Markii aayado Qur'aanah oo munaafiqiinta xaqiiqadooda qiraaya oo sheegaya, caddaynaya ay soo degeen, waa isbeddelayaan marka, waa galgalanayaan. Maya, saan kama wadin, saanaan ka wadnay, daacadaan nahay, manala oga, ismuujinay gelayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hadlay, wuxuu leeyahay Ilaahay: wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan, jahda aymaanihim, dhaarta tan ugu dambaysay ku dhaaranayaan. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, meeshii u dambaysay dhaaranayaan, Ilaahay ku dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? Lain amartahum, haddaa amartid, amar haddaa amartid, way qaadanayaan. Jihaadka ubaxa haddaad tidhaahdo, waa u baxayaan. Guryihiinna iyo maalkiinna dhiibe, ka baxa haddaad tidhahdo, waa inay ka baxayaanay ku dhaaranayaan. Lain amartahum, haddaa amartid, layakhrujanna, way baxayaan, jihaadna way u baxayaan, naf iyo maalna way ka baxayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun macruufa, addeecitaankiina iyo daacadiinnu waa mid la og yahay, daacadiinnu waa la og yahay, waa mid munaafiqnimo iyo laba wajilayn ku salaysan waay, waa mid ismuujin iyo iska gedid a waay, waa mid ka dabategid a waay. Daacatun macruufa, daacadiinnu waa mid la og yahay. Carabkaa ka dhahaysaan wax aan ficil raacsanayn, carabkaa ka dhahaysaan waxaan qalbiga iyo niyadda idinka jirin. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, khabiir ayuu u yahay waxa aad qarinaysaan iyo bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Ilaahay waa og yahay waxaa qarinaysaan, waxaa muujinaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, isku sii uu og yahay. Qul, dheh, ku dheh, u sheeg: adiicu Allaha wa adiicu arasuul, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Fa in tawallow, haddaad diiddaan oo aad ka jeesataan, fa innamaa calayhi maa xummila, wax kale maahane waxaa la amray oo la dul saaray ayaa laga rabaa asiga, waa rasuulkii Ilaah. Fa innamaa calayhi maa xummila, waxaa laga rabaa wixii lagu waajib yeelay oo ah inuu dadka gaarsiiyo. Wa calaykum, waxaana dushiinna ahaaday oo la idinka rabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkula xisaabtamaa, maa xumiltum, wixii la idinku waajibiyey oo ah inaa addeecdaan. Asiga waxaa ku waajib ah gaarsiinta, waana idinsoo gaarsiiyey. Idinkana waxaa idinku waajib ah qaadashada amarka Alle, inaad qaadataan. Inaad qaadateen, inaadna qaadanin, asiga looma haysto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibkiisii waa gudayey, idinkaa laydiin haystaa, Ilaaha idinku xisaabinayo. Laakiin asiga loogu xisaabi maayo maxay u qaadan waayeen. Wa in tudiicuuhu tahtaduu, haddaa addeecdaan nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa hanuunsanaanaysaan. Wamaa cala alrasuuli ila albalaagu almubiin, rasuulka Ilaahayna dushiisa ma ahaanin ilaa gaarsiin cad ma ahaanin. Fa innamaa calayhi maa xumila, waxa lagu waajibiye maxay tahay? Wamaa cala arasuuli, rasuulka lagama rabo ila albalaaqu almubiin, gaarsiin cad maahane. Inuu idinsoo gaarsiiyo si cad oon laalaab ahayna idiin soo gaarsiiyo, taas ayaa laga rabay, waana gutay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii qaadata guulay ku helaysaa, ciddii diiddana khasaare adduunye mid aakhiray ku helaysaa. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday kuwa idinka mid ah oo mu'miniinta ah. Wacada allaahu, Ilahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeya, mu'miniinta ah oo minkum idinka mid ah, haddana wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, iimaan iyo camal saalixa la yimid, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lardi, inuu dhulka gacanta u gelinayo ay ka talinayaan. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, siday uga taliyeen kuwii ayaga ka horreeyey oo mu'miniinta ahaa gacanta loogu geliyey. Walayumakkinanna, oo u suurtagelinayo waay, lahum ayaga, diinahum diintoodii inay ku dhaqmaan si nabadgelyo ah, si haybad leh, si bilaa cabsi ah. Diinahum aladii irtadaa lahum, diinta uu Ilaahay uga raali noqday inay ka diin yeeshaan. Walayubadilannahum, ouna ugu beddelo, min bacdi khawfihim, cabsidii soo wajahday oo ay cabsanayeen kadib, amnan, nabadgelyo. Li'anna asxaabtii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka maxay uga soo haajireen? Diintoodii ay ku dheganaayeen oo loo diidanaa inay ku dhaqmaan, oo loo diidanaa oo car salaada tuka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dilaayey, Abubakr Sidiiq radiallahu canhu lagu dilaayey, Bilaal lagu dilaayey, asxaabtao dhan lagu gacan saarayo car tuko. Markay Madiine imaadeenna dagaalkii Beder lagu soo weeraray, Uxud lagu soo weeraray, Qaswatul Axsaab lagu soo weeraray, ummadoo dhan iskugu imaanaysa. Marka Ilaahay muxuu u ballan qaadaa? Inay diintoodiina ay ku sugmaayaan oo ay ku dhaqmaayaan, isla markaasna cabsida ay ka tegayso, nabadgelya ay helayaan, haddana ay talinayaan. Waa marka ay addeecayaan waay Ilaahay iyo rasuulka ay addeecayaan waay. Yacbuduunanii, ay i caabudaayaan, laa yushrikuuna bii shay-an, ayagoon cidna iila shariig yeelaynin. Waman kafara, qofka gaalooba, bacda daalika, arrinkaas kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna, waa faasiqiin. Haa, waa nicmadii Ilaahay kuwa ka shukrin waaya oo Ilaahay u mahad celin waaya oo daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka ku dhaqmi waaya, markii nicmada la siiyey oo taladii gacantooda la geliyey wa oo aan faasuqnimo la imaanin, kuwaas waa kuwa liibaanaya. Laakiin kuwa ku kufriya nicmadii, kuwaasi waa faasiqiin. Wa aqiimu salaada, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakadana bixiya, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in la idiin naxariisanayo. Waa la idiin naxariisanaa ee sidaas sameeya, sidaasaa naxariista lagu helaa. Laa taxsabanna aladiina kafaruu, ha u malaynin. Marka ayaga awoodda gacanta loo gelinaayo, qoladii ka soo hor jeedaa joogta oo la dagaalamaysay oo diintiinna ka noqda dhehaysay, soo ma ah, oo Maka ka soo ceyrisay oo Madiine uga daba timid, oo Madiine munaafiqiin iyo qolooyinkii kale ay isbahaysteen oo dhabarjebin gudaha looga samaynaayo, soo ma haa? Markaas xaaladduna saas marayso, laga awood badan yahay, tabar daran yihiin. Laa taxsabanna aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ha u malaynina, mucjiziina, inay cajis gelinayaan, fil ardi, Ilaahay inay cajis gelinayaan oo dhulka ay ku cajis gelinayaan. In Ilaahay adduunyadan ciddow doono awoodda gacanta ugu geliyo inay ka celin karaan ha u malaynina, awooddooda ha ku kadsoominina. Ilaaha ciddow doono gacanta u geliya awoodda. Wa ma'waahum annaar, aakhirana naaray gelaayaan hoygooda. Wa ma'waahum, hoygooduna annaar, naar waay, naaray gelayaan. Wala bi'sa almasiir, meel loo laabtana naara ugu xun, ugu baas leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, arrintaasi maxay ahayd? Waa dowladdii iyo maamulkii iyo nidaamkii aad la wareegaysaan. Markaad la wareegtaanna Ilaahay ku mahadiyo addeecay ahayd, soo ma? Maxaana ku hesheen? Ina amarka Alle iyo amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aa qaadateen. Hadda qoyskii, marka qoyska saa u maamulaysaana laga hadlaa.
Guriga adiga iyo xaaskii iyo carruurtii iyo shaqaalihii, sida aad guriga iskula noolaanaysaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin sheegaa. Weliba marka uu sheego oo qoyska sida uu dhaqmaayo uu sheego, aayaddu waxay ku hoorsamaysaa, ay ku dhammaanaysaa: kadalika yubayinu Allaahu lakum alaayaati wallaahu caliimun xakiim. Sidaas ayuu Ilaahay idinkugu caddaynaa xugunkiisa, aayadihiisa. Ilaahayna waa mid caliim ah oo u ogaal badan inaad qaadanaysaan, inaadna qaadanaynin, waxaa qarsanaysaan, waxaa muujinaysaan. Xakiim, Ilaahayna waa falsan yahay. Waxa uu amraayo, waxuu xukumaayo, waxa uu samaynaayo ma qaldanto, mar walba waa sax. Way soo hooriskaas marka wuu soo noqnoqona. Inaad qaadateen iyo in kale Ilaaha idin og, idinkula xisaabtamaayo. Wa yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, ha idinka amar qaataan, ha idinka idan qaataan, albaabka ha soo garaacaan. Aladiina kuwa malakat aymaanukum, ay gacmihiinnu hantiyeen, kuwa addoomanka idiin ah waay. Waaladiina iyo kuwa lam yabluqu alxuluma, aan qaangaarka gaarin, lam yabluquu aan gaarin waayo, alxuluma xilligii ay qaangaaraayeen, oo minkum idinka mid ah, owlaaddiinna ah, halaatha maraatin, saddex mar yaysan idiin soo gelina, ha idinka idin qaataan. Soo gala markii la yidhahda kadib ha soo galaan. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa, waxaa lagu sheegaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu in uu u soo galay khaadimtiisa amba addoomankiisa mid ka mid ah asoo jiifa, oo kadibna ka kacay oo cawradiisa meel in la arko uusan rabin ou arkay. Markaasuu niyadda wuxuu ka jeclaaday in Ilaahay uu soo dejiyo amar ah in ay idan qaataan markii ay u soo gelayaan. Waa soo baxyey Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo aaday. Markuu u yimidna wuxuu u yimid iyadoo aayad qur'aan ah ay arrintii ku soo degtay oo ilmihii iyo addoomankii yaryaraa la faraayo, addoomankii iyo ilmihii yaryaraa la faraayo inay idan qaataan la faraayo. Marka ha idan qaataan addoomanka iyo kuwa aan qaan gaarin halaatha maraatin, saddex mar. Saddexdii mara haddana la kala caddayha. Min qabli salaati alfajri, salaada fajar ka hor, salaada subax intaan loo kicin ka hor. Wa xiina tadacuuna hiyaabakum, iyo marka aad dharkiinna iska dhigaysaan, min aldahiirati, wakhtiga duhurka, wakhtiga duhurka markaad qayluulaynaysaan oo aad hurdaysaan hurdo yaroo gaaban oo dharkiinnii iska fududaysanaysaan, oo qofku laga yaabo inuu go' yar ou hoos ku xirto kuleelka awgiis oo iska seexdo. Min aldahiirati waa labo, waa salaadda subax ka hor iyo xilliga duhurka, labadaas mar inay idinka idan qaataan. Marka saddexaadna waxay tahay wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaadda cisho kadibna inay idinka idin qaataan oo aysan soo gelin guriga, qolkiina iyo meesha aad jiifanaysaan aysan idinkugu soo gelin. Waa aadaabtii guriga. Haddii kale cawraa la arkaa waay, ilmihii yaryaraa cawraday arkaayaan, cawradii waalidkood inay arkaan lama oggola. Mid kalena waa ka sii xag jirtaaba. Marka maxaa laga rabaa xilliyadaas dharka in cawrada ay muuqato ay suurtagalka tahay, albaabka ha soo garaacan. Waa saddex waqti marka, oo saddexda waqtina saddex waqti oo la jiifta ah: salaadda cisho kadib, salaadda subax ka hor iyo xilliga duhurka, salaadda duhur markii la tukada kadib hurdada yaroo la hurdaayo. Saddexdaas mar waay. Halaathu cawraatin lakum. Sababta loo diidan yahayna maxay tahay? Waa halaathu cawraatin, saddex cawro oo lakum idinka idiin sugnaata wa.
Saddex mar ay suurtagal tahay in cawradiinna ay faydmato wa. Laysa calaykum walaa calayhim junaaxun bacdahunna. Laysa calaykum dushiinna ma ahaanin, walaa calayhim ayaga dushoodana ma ahaanin, junaaxun dembi, bacdahunna saddexdaas waqti kadib. Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin, oo aad isku dawaafaysaan, is ag soconaysaan, isdhex soconaysaan. Saddexdaas waqti markii laga reebo, idin la'aanu ilmuhu soo geli karaan, addoommanku soo geli karaan, shaqaaluhu soo geli karaan, laysdhex soco karaa, iyadoo xuduudihii kaloo dhanba la ilaalinayo. Laakiin arrinta ah albaabka in lasoo idan qaato dadkii guriga isla joogay intaasay ku eg tahay waa. Marka saddexdaas waqtiyay ku eg tahay. Marka dembi kuma lihidiin inaad isdhex socotaan wixii saddexdaas waqti ka harawa. Kadaalika, sidaas si la mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu caddaynaa. Kadaalika yubayinu allaahu lakum, yubayinu llaahu idiin caddaynaa xukunkiisa iyo amarkiisa, lakum idinka, lakum alaayaati, aayadihii idiin caddaynaa xukunka iyo amarka Ilaahay xambaarsanaa. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid og oo wax walba u ogaal badan, inaad qaadanaysaan, inaad diidaysaan, xakiimun falsan. Wuxuu idin faraayana mar walba waa saxan yihiin, wuxuu samaynaayo mar walba waa saxan yihiin. Waa sidii lagu liibaanayey, waa sidii dhibaatada looga gaashaamanayey. Wa idaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma, ilmuhu markay qaangaar noqdaan. Wa idaa goortii balaqa ay gaaraan al atfaalu ilmihii amba carruurtii maxay gaareen oo minkum ilmihiinna ahaa, alxuluma qaangaarka markay gaaraan, falyasta'dinuu haw idan dalbadaan, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey, kuwii waaweynaa oo qaangaarka ahaa siday u idin dalbanayeen oo kale ha u idan dalbadaan. Ilmihii iska yaayaacay, iska carcararaayey, aadaabtii dadka waaweyn ay ilaalinayeen ayaa laga rabaa markay qaangaaraan. Kadaalika mar labaaday soo noqotay. Kadaalika yubayinu allaahu, sidaas ayuu Ilaahay idinkugu caddaynaa, lakum idinka idinkugu caddaynaa, aayaatihi aayadihiisa. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid og, u ogaal badan waxaa samaynaysaan, inaad amarkiisa qaadanaysaan, inaad diidaysaan, xakiimun falsan. Intaasna ilmihii iyo waalidkii sida ay guriga dhexdiisa ugu dhaqmayana looga hadlay. Haddana waxaa laga hadlaa qofka dumarka ah. Dumarka xijaabka say u qaadanayaan waa laga soo hadlay, say isku asturaayaan markay bannaanka joogaan iyo markay guriga joogaan. Suuratu Nuur waa looga soo hadlay. Markay bannaanka joogaan asturaadooda iyo markay guriga joogaan asturaadooda waa laga soo hadlay. Cid walba iyo siday uga asturanayaanna waa laga soo hadlay. Xuguna u yaalla dadka ajaanibta ka ah iyo dadka maxaarimteeda sida ay u kala asturanayaan. Laakiin hadda waxaa aayaddan ka hadlaysaa dumarka waayeelka ah oo aan guur rajaynaynin, oo aan la damcaynin, labiskooda kuwa kale muxuu ka duwanaana oo guurka rajaynaya. Waalqawaacidu min annisaa'i, kuwa dumarka oo waayeelkaoo guurkii ka fadhiistay, howlgabka noqday. Allati waalqawaacidu min annisaa'i allaatii, kuwaasoo waay dumarka fadhiistay oo howlgabka noqday, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin, nikaaxan guur aan rajaynaynin, falaysa calayhinna dushooda ma ahaanin junaaxun dembi, an yadacna inay iska dhigaan, hiyaabahunna dharkooda, inay dharkooda iska dhigaan dembi kuma ahan, ghayra mutabarrijaatin ayaga oo aan qurux muujinaynin, ghayra mutabarrijaatin biziina, ayagoon muujinaynin qurux muujinaynin. Marka dharkay iska dhigayaan maxay tahay? Dharkoodii khafiifsanayaan waa Inay dharkoodii khafiifsadaan oy diricoodii iyo garbasaarkoodii waxoygii yaryaraa iska wataan, ayaga oo aan wax quruxa muujinaynin, wax lagu damco, wax lagu ishtiheeyo, wax indhaha lala soo raaco aan muujinayn. Laakiin aayaddu dhammaadkeedu maxay ku dhammaatay? Isla aayaddii waay, maxay ku dhammaanaysaa? Wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsadaan oo dharkoodii si buuxda ay u qaataan ayaa u khayr badan. Oo ruqsadan yaroo la siiyey xitaa waayeelkii aysan qaadanin, oo sidii dumarkii dhallinyarada ahaa kale ay isku asturaan ayaa u khayr badan. Wa an yastacfifna khayrun lahunna. Wallaahu Ilaahay samiicun waa mid maqlaaya, caliimun og. Waxaa muujinaysaan iyo waxaa qarsanaysaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Markii intaas laga soo hadlay kadib, Ilaahay wuxuu ka hadlaa dadkii indhoolaha ahay iyo dadkii jiisaska ahay iyo dadkii jiranaay inaysan dembi ku ahayn markii jihaad la aadayana inay joogaan. Sidoo kale dadkaas naafada ah iyo dadkii kalena inay isla cunteeyaan, iyadana inaysan dembi ahayn. Dadku inay keli keli u cunaan iyo inay jameeco cunaan iyaduna inaysan dembi ahayn, oo labaduba bannaan tahay. Inkastoo in laysla cuno ay fadli badan tahay, haddana keli keli in loo cuno inaysan dembi ahayn. Arrimankaasna waa dhacdooyin dhacaayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado qur'aana oo ku caddaynayey sida xukunku uu yahay, sida amarka Alle uu yahay. Le'anna asxaabta qaar ayaa waxay dhibsanayeen inay dadkan naafadaa la cunaan, ayagoo ka baqaaya inay raashinkoo ka boobaan, amba ay dadkan naafada oh sidii la raba ay wax u cunaynin, ayaguna ay sidii la raba ay u cuni karaan, xaq inuu soo raaca ka baqaayaan. Marna qaarkood ayaa waxay ahaayeen inaysan waxba cunaynin ilaa in lala cuno maahane, inaysan raashinba cunaynin ilaa in lala cuno maahane, ay ku adkaysanayeen. Ku adkaysigaasaa marka laga khafiifiyey oo la yidhi waajib ma ah, haddaa keligaa tahana cun, haddii lagula joogana cun. Amarka Ilaahay u hoggaansamayeen. Marka laysa cala alacmaa xarajun, midka indhoolaha ah dembi dushiisa ma ahaanin. Walaa cala alacraji, kii jiiska ahaana dushiisa ma ahaanin xarajun dembi. Walaa cala almariidi, kii jiranana dushiisa ma ahaanin xarajun dembi. Walaa calaa anfusikum, nafafkiinana dembi ma ahaanin. Maxaysan dembi ku ahayn? An ta'kuluu, inaad cuntaan oo min buyuutikum, guryihiinna aad ka cuntaan, iyo guryaha owlaaddiinna inaad ka cuntaan dembi idinkuma ahan. Ow buyuuti aabaa'ikum, iyo aabbayaashiin guryahooda inaad ka cuntaan. Ow buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiin guryahooda inaad raashin ka cuntaan dembi idinkuma ah. Ow buyuuti ikhwaanikum, walaalihiin guryahooda inaad raashin ka cuntaan dembi idinkuma ah. Sidoo kale ow buyuuti akhawaatikum, gabdhaha idinla dhashay guryahooda inaad raashin ka cuntaanna dembi idinkuma ah. Ow buyuuti acmaamikum, amba adeeryaashiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna dembi idinkuma ah. Ow buyuuti cammaatikum, eeddayaashiin guryahooda inaad raashin ka cuntaanna dembi idinkuma ah. Ow buyuuti akhwaalikum, habareeryaashiin amba aayayaashiin guryahooda inaad raashin ka cuntaanna dembi idinkuma ah. Ow buyuuti khaalaatikum, ow buyuuti akhwaalikum, abtiyaashiin guryahooda inaad raashin ka cuntaanna dembi idinkuma ahan. Ow buyuuti khaalaatikum, guryaha habaryaryaashiin amba aayayaashiin in aad raashin ka cuntaanna dembi idinkuma ah. Habaryar iyo aayo Waxaan ka wadnaa kuwa hooyada la dhasha waay. Habaryar iyo aayo isku macno waay sida hadda aan ka wadno. Mararka qaar aayo loo fasiraa kuwa xaaska aabbaha qabo, waqooyiga looga yaqaanaa, koonfurtana eedaa looga yaqaanaa xaaska aabbaha qabo. Marka khaalaatikum habaryaryaashiin, ow maa malaktum mafaatixahu, ow ambase maa wixii amba guryihii malaktum aa hantisaan oo haysaan mafaatixahu furihiisii, guryaha aad furihiisa haysaan oo furihiinna laydiin dhiibay oo sii waardiyeeya sii ilaaliya la idin yidhi, oo idinka furi kartaan oo geli kartaan ka bixi kartaan, raashinka dhex yaalla inay cuntiinna dembi idinkuma ah. Aw sadiiqikum, amba guriga saaxiibkaa inaad raashin ka cuntidna dembi idinkuma ah. Laysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican dhammaantiin isla cuntaan, ow ambase ashtaatan keli keli aa wax u cuntaan, midna dembi ma ah. Waxaa sii fadli badan in laysla cuno, laakiin keli keli in loo cunona dembi ma ah. Marka guryahan laga cunaayo maxaa u shardiya? Haddii raalli lagaaga yahay, haddii raalli lagaaga yahay in aad og tahay in aad wax ka cuntid ay raalli lagaaga yahay, inaad ka cuntid waa bannaanta, dembi kuguma ah, waajibna kuguma ah, haddana dembi kuguma ah, waa kuu bannaanta haddiiba raalli lagaaga yahay. Saxaabada qaar ayaa markii guryaha looga tago oo saxaabo kale ay jihaad aadaan amba safar ay aadaan oo ay iisii ilaali dhahaan, raashinkana waa ka cuni kartaa ay dhahaan, ayaa ayay dhibsanayeen. Markaase waxay diidanayeen gurigii looga tegey timir taallay inuu wax ka cuno amba biyo ka cabo, waa dhibsanay. Marka Ilaahay amarkiisaa soo degay oo u caddaynaya inaysan dembi ahayn oo ay u bannaan tahay. Fa idaa dakhaltum buyuutan, haddana guriga markii la gelaya amaraa laysa siinaa. Fa idaa goortii dakhaltum aad gashaan buyuutan guryo, fasallimuu, guryo aan la joogin waay. Fa idaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan guryo aan la joogin, fasallimuu calaa anfusikum, nafyaashiinna naftiinna salaama waay. Taxiyatan salaan min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay, mubaarakatin oo barakaysan, dayibatan oo wanaagsan. Waa salaantii islaamka. Kada waa keligaa aad tahay, gurigaa soo gasho, cidna ma joogto, waa salaamaysaa, salaantii islaamkaa salaamaysaa oo barakaysneed oo wanaagsaneed. Taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayiba. Kadaalika sidaas si lamid ah markii saddexaad ay soo noqonaysaa hooriskan amba dhammaadka aayadda micnahan ku imaanaysaa. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Sidaas si la mid ah ayaa Ilaahay idinkugu caddaynaa aayadihiisa, lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelanaysaan, inaad garaadsanaysaan, inaad wax ku fahmaysaan wixii laga soo hadlay dantiinna ku jirto. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi, wax kale ma ahane, innamaa wax kale ma ahane, mu'miniinta kuwaasoo aaminay rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa, billaahi wa rasuulihi. Wa idaa kaanuu macahu, marka ay la joogaana, maxaa hadda laysbaraa? Aadaabta laga aadaab qaadanaayo, laga edebsanaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa kaanuu macahu, markay la joogaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaa amrin jaamicin, arrin muhiima ay kula joogaan oo u khudbaynaayo amba wacdinaayo amba wax u sheegaayo, calaa amrin arrin jaamicin, arrin muhiim ah oo kala hadlaayo, lam yadhabuu ma baxaan. Markay nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogaan oo arrinna ka hadlaayo, lam yadhabuu ma baxaan, xataa yasta'dinuuh, ilaa oo u idmo oo qofku farta taagto, arrintaasaa u baxa yidhaahdo, u bax la yidhaahdo.
Dadka mu'miniinta ah amar qaadashadaasay sameeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay la joogaan way idan qaataan, markaasay baxaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka, kaa amar qaadanaya, kaa ku idan weydiisanaya, ma bixi karnaa ku dhahaaya, ulaa'ika kuwaasi, ulaa'ika aladiina yu'minuuna billaahi wa rasuulih, kuwaasi waa kuwa rumaysan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan waa iimaankooda Ilaahay subxaana wa tacaala u qiray, adeecitaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam la adeecaya kuwa ka run sheega waa. Fa ida ista'danuuka, hadday ku idan weydiistaan oo ay ma bixi karnaa ku dhahaan oo ay ku idan weydiistaan, libacdi sha'nihim, arrintooda amba arrimahooda amba umuurahooda wax ka mid ah, dan hebel ayaan u baxaa ay ku dhahaan, fa'dan, u idan, liman shi'ta, ciddaad doontid oo minhum ayaga ka mid ah. Ciddaa adigu doontid waayahay u bax dantaas waa dhihi kartaa, ciddaa rabtidna joogaa dhehaysaa. Wastakfir lahum Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafa, raxiimun naxariis badan. Ghafuurun waa dembi dhaafiyaa wixii naarta lagu galaayey oo kuu dhaafaa, raxiimun waa kuu naxariisanaa, naxariistiisuu jannada kugu geynaa. Ilaah naga mid dhigo kuwa jannada galaya, naarta laga badbaadihayo, annaga iyo waalidkeen, waalidkiis, waalidkiis kale, iyo walaalaheen iyo deriskeenna iyo asxaabteenna iyo owlaaddeenna iyo xaasaskeenna iyo inta nagu hareeraysanoo dhan, macallimiinteenna, macallimiintood, asxaabta, deriska, dhammaan muslimiinta oo dhanba. Laa tajcaluu, Ilaaha noo aqbalo, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli, ha ka yeelinina, ha ka dhiginina ducada rasuulka, yeeritaanka rasuulka oo idin yeeraayo ha ka dhiginina. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum, yeeritaanka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam idin yeeraayo ha ka dhiginina, ka ducaa'i bacdikum bacdan, sida aad iskugu yeeraysaan oo iskugu wacaysaan qaarkiinba qaarka kale, sidaas si ka duwan, ka ixtiraam badan, ka aadaan badan nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa u yeeraysin ugu yeera, markaa maqlaysin u maqla. Qad yaclamu Allaahu aladiina, Ilaahay waa og yahay, dhab ahaanuuna uu og yahay kuwaas yeeyihiin, yatasallaluuna minkum liwaada, kuwa dhuumanaya, yatasallaluuna dhuumanaya, oo minkum idinka mid ah, liwaadan ayagoo wax isku aadinaya. Liwaadan waxay tahay qofku marka uu dhuumanaayo derbi yar isku aadiyo, qof isku aadiyo, geed yar isku sii aadiyo, isa si yara madadaaliyo, kadib ou furdug yidhahdo marka fagatax. Laakiin inta hore waxbuu isku soo aad aadina. Yatasallaluuna dhuumanaya oo minkum idinka mid ah, liwaadan ayagoo meel isku sii aad aadinayo. Kuwaas maxay tahay? Ma idan qaadan. Kuwii laga soo sheekeeyo idan qaateen oo Ilaahay nicmada u sheegay, kuwaas kama mid ahan. Kuwaasi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna, ha ka digtoonaadaan. Falyaxdar aladiina kuwii ha ka digtoonaadaan, yukhaalifuuna khilaafaaya, can amrihi nebiga amarkiisa khilaafaaya, an tusiibahum inay ku dhacdo, fitnatun fitno inay ku dhacdo, fitno adduunyadooda halaagta, aakhirada halaagta inay ku dhacdo, ow ambase yusiibahum uu ku dhaco cadaabun cadaab aliimun daran oo ay aakhiro naar galaan. Alaa ina lilaahi maa fi asamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa ku dhex sugan samooyinka iyo dhulka. Qad yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa antum calayhi waxa aa ku sugan tihiin. Wa yowma yurjacuuna ilayhi, maalinta aad noqonaysaan oo aakhiro aad tegaysaanna, fa yunabbi'uhum bimaa camiluu, Ilaahay wuxuu u sheegaa oo lagu xisaabinaa oo loo soo bandhigaa bimaa camiluu waxay sameeyeen adduunyada waxay soo sameeyeen. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun waa mid u ogaal badan. Marka wax walba Oo samooyinkiiyo dhul ku sugan Ilaaha iska leh, waana og yahay waxaa hadda ku sugan tihiin, maa antum calayh, waxaad samaynaysaan, waxaad dhehaysaan, waxaad qarsanaysaan, waxaa muujinaysaan. Isla waxaasna maalinta qiyaamo ayuu idinsoo hordhiga oo idinku xisaabina oo janno iyo naar lagu mudana. Wax ka dhumaayana Ilaahay ma jiraan. Wallaahu bikulli shayin caliim. Meeshaas ayay ku soo dhammaatay Suuratu Nuur oo aan ka soo hadlaynay. Meeshaas ayaan haddana waxaan ku soo qaadanay annagoo ka hadlayna Nebiga calayhi salaatu wasalaam addeecitaankiisa la addeecayo. Marka dhibaatada Soomaaliya ka jirta meeshaas uga qiyaas qaado. Dhibaatada muslimiinta haysata oo meel walba ay ku dhibaataysan yihiin, dhaqankaas ayay diideen. Intii aan ka waafaqnay waa inta aan ku barwaaqaysanna, intii aan ku khilaafnana waa inta aan ku halaagsanna. Dhammaanteen muslimiinaan nahay, dhammaanteen mu'miniinaan nahay biidni Illaahi alkariim. Isma munaafaqaynayno. Hebel waa munaafiq adigu ma dhihi kartid, sababtoo ah ma ogid xaqiiq ahaan uu ma ogid. Kuwa hadda ka hadlaynay aayado Qur'aanaa ku soo degay, ayagoo ku soo degana looma dilaynin, wixii ay sameeyaana loo ciqaabayo. Laakiin waa munaafiqaas oo aayadaha Qur'aanka ay caddaynayeen looma dilaynin, looma ciqaabaynin. Laakiin hadday ficil sameeyaan, ficilkaasaa lagu xakumaayey, waxuu diinta ka qabtaa lagu xakumaayey. Annaga marka inaan ismunaafaqayno ee hebel waa munaafiq aan isdhahno maya, inaan isgaalaysiino maya, laakiin munaafaqnimadaan iskaga digaynaa, gaalnimadaan iskaga digaynaa, islaamnimadaan iskugu yeeraynaa, amarka Ilaahay in la qaataan isku dhiirigelinaynaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la adeecaan isku dhiirigelinaynaa. Guushana taas besay ku jirtaa, waddo kale kuma jirto, meel kale kuma jirto. In amarka Ilaahay la qaato, waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu qaato. Nifaaqa iyo munaafaqnimada waa laba nooc. Midna qofku waa aaminsan yahay, nifaaqnimadaas qalbigay ka jirtaa, taas waa gaalnimo ou qarsanayo. Midna dhaqankii munaafaqnimaduu leeyahay, laakiin ma aaminsana. Calaamaatulmunaafiq ayaa ka muuqata: beenow sheegaa, ballantana waa khilaafa, ammaanadana waa khiyaana. Laakiin qalbigiisa Ilaahay waa rumaysan yahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rumaysan yahay, kitaabka Qur'aanka waa rumaysan yahay. Kaas maxay noqonaysaa? Dembiyada uu gelayo camalay lamid noqonaysaa. Kan sinaystay amba wax dilay amba dembi weyn ou galay, laakiin kuma gaaloobayo. Laakiin kan ka shakiya kitaabka Qur'aanka ah amba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka shakiya, qalbigiisa oo u sheegayo, kaas ayaa ah haddana qarsanaya. Nifaaqnimadii waa qarsana. Qur'aankan aayadahan macquul ma yihiin? Ilaahay inuu saan dhan uu awood badan yahay macquul ma yahay? Hadduu taagan yahay meeshaas, wuxuu noqonaa munaafiqii ku gaaloobayey oo gaalnimada qarsanayo. Laakiin hadduu aaminsan yahay, laakiin beentii uu sheegayo, ballantii uu khilaafayo, ammaanadiina uu khiyaanayo, dembiye waaweyn uu ku dhacay, ciqaab adduunya mid aakhira uu ku mutaysanayo, laakiin kuma gaaloobayo. Wixii aan qalday naf iyo shayddaanay ka ahaatay, wixii aan saxayna waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iwaafajiyey ka ahaatay. Jazaakum Allahu khayran kathiira. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammed.